Galab wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Isniin 27-ka Sebtembar Disembar. Saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo Gowa. Wararkan barnaamijkan Dunida iyo Maanta idinku haynana waxaa ka mid ah khilaafka madaxda ugu sarraysa Soomaaliya iyo sida xaaladda Muqdisho haatan tahay. Sharciga dalku ma u ogol yahay madaxweynaha inuu shaqada ka joojiyo ra'iisul wasaaraha?
Maya.
Sababta ay tahay in arrintaas u leenahay, waxaa jira hay'ad la yidhahdo Hay'adda La Dagaalanka Musuq Maasuqa. Madaxweynuhu asagu ma noqon karo xeer ilaalintii dacwada soo oogeysay garsoorihii go'aanka ka gaari lahay qofka dembiga lagu soo oogay inta ama la eedeynayo inta aan go'aan laga gaarin.
Duubabka Muqdisho oo durbo bilaabay dadaal xaaladda lagu dejinayo. Imaam Maxamed Yuusuf oo hadlay ayaa yidhi:
Way is aruursanayna, odayaal kalena waa jiraan oo dhaqana, laakiin annaka duubabkeena waa dhimanahay, laakiin intaas gaari mayso insha Allahu tacaala. Waxa waaye Xamar waa nasiib badan yahay in Ilaahay oo qalbigooda soo damaan Ilaahay ka rajahaynaa.
Dagaal laba beelood ku dhex maray deegaanka Saaxmeygaag oo dad ku dhinteen. Daalibaan oo dumarka amray inaanay safri karin maxrablaan. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Xasan Cali Geelaan oo Axmed Nagaashiina waan idila socodsiinaya. Galab wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay noo dambeeyaana dhegaystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Siciid Xasan Anteno. Siciid.
Mahadsanid Axmed Nagaashi. Khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa sii xogeystay kadib markii uu dib u dhac muddo dheer ah ku yimid doorashooyinka golaha baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha, isagoo ku eedeeyey inuu ku kacay musuq maasuq la xiriira dhul. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka jawaabay oo sheegay in madaxweynuhu isku dayayo inqilaab aan rasmi ahayn, islamarkaana wax u dhimayo habraaca doorashada ee qayb ka mid ah lasoo gabagabeeyey. Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay khilaafka siyaasadeed ee ka tagan dalka Soomaaliya oo muddo sannado ah dagaal kula jirtay xoogaga Al-Shabaab. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka bilowday toddobaad munaasabado lagu xusayo noloshii hogaamiyihii qaybta ka ahaa halgankii lagaga soo horjeeday maamulkii midabta koorka, Badari Desmond Tutu. Buurta Table iyo xarunta dowladda hoose ee magaalada Cape Town oo uu ka ahaa hogaamiyaha kiniisadaha ayaa laga shidi doonaa habeen weliba nal iftiinkiisu guduudan yahay ilaa inta laga aasayo baadariga Sabdiga soo socda. William Gumede waa guddoomiyaha hay-adda dimuqraadiyadda. Wuxuu la soo shaqeeyey guddiga runta, cadaaladda iyo dib u heshiisiinta ee dalka Koonfur Afrika oo uu qayb ka ahaa Tutu. Waxa uu BBC da u sheegay in baadarigu uu soo bandhigay qaab ka duwan kuwii hore oo ah sida loola dagaalami karayo maamulka midabta koorka.
He provided a different kind of leadership, a moral leadership and one
Wuxuu la yimid nooc kale oo hogaamineed, waana hogaamin niyadeed iyo mid aan qas ku salaysnayn. Waad garanaysaayo halgankii midab kala sooca looga soo horjeeday qayb weyn oo ka mid a wuxuu ahaa halgan aan rabshad lahayn. Sidaa daraaddeed waxa uu misna ahaa halgan hubaysan. Halganka hubaysan ee jiilkayga 80-aadkiina sidaas ayuu u socday. Tutu wuxuu kaloo u taagnaa inuu buuxiyo kaalin aan rabshad lahayn, laakiinse beddel xagga niyadda ah noqonaysa.
An alternative, a non-violent alternative, but also a very moral alternative.
Madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa ka hor yimid hindisa sharciyeedka warbaahinta, kaasoo dadka wax dhaleeceeya ay ku sheegeen inuu uga gol leeyahay aamusinta mucaaradka. Golaha midowga ururka Midowga Yurub ayaa dhaleeceeyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha, iyagoo sheegay inay tallaabadani dirayso calaamad kale oo xun oo la xiriirta isxukunka sharciga iyo heerka qiyamka dimuqraadiyadda ee dalka Poland. Dadka ka soo horjeeda sharcigan ayaa sheegay in looga dan leeyahay in lagu caburiyo TV-ga Maraykanka laga leeyahay ee hawada ku jira 24-ka saac ee TVN, kaasoo dhaleeceeya dowladda Warsaw. Sharcigan ayaa la hordhigayaa baarlamaanka Poland, iyadoo golahani uu yahay kan keliya ee joojin karaya diidmada qayaxan ee madaxweynaha oo la doonaya shan meelood saddex meel inay codeeyaan, maadaama isbahaysiga talada haya aanu ku lahayn aqlabiyad baarlamaanka. Maxkamad ku taalla dalka Ruushka ayaa kordhisay xukunka xabsiga ah ee taariikhyahan caan ah oo u xiran dembiyo ay taageerayaashiisu ku sheegeen inay yihiin kuwa been abuur ah, maadaama ay shaqada uu qabto uu ku bidhaaminayay dhibaatooyin argagax leh oo uu geystay maamulkii burburay ee Midowda Sofiyeeti. Yuri Dmitriyev oo sidoo kale u ololeeya xuquuqul insaanka ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. Maxkamadda ayaa ku heshay dembi ah inuu faraxumeeyey gabar uu soo korsaday, sawirro uu ka qaaday ilmo iyo inuu si sharci darro ah u haystay hub. Xukunkani ayaa sii adkeynaya xukun 13 sano ah oo lagu xukumay sanadkii hore. Mid ka mid ah khubarada ku xeel dheer aqoonta xayawaanka iyo ilaalinta deegaanka, kaasoo u dhashay dalka Maraykanka, ayaa ku dhintay da'da 92 sano. E O Wilson Oo ahaa saynisyahan ku takhasusay barashada cilmiga noolaha iyo deegaanka ayaa lagu qeexay inuu ahaa dhaxalkii Darwin. Waxa uu qabtay shaqo hordhac ah oo la xiriirta nafleyda iyo habdhaqanka bulshada. Wilson waxa kale uu horumariyey fahamka dadka ay ka haystaan nidaamka deegaanka iyo kala duwanaanshaha noolaha. Wuxuu caan ku ahaa xirfadiisa xiriiryanimo iyo sidoo kale aqoontiisa oo baaxaddeedu ballaarnayd. Ugu dambeyn, isbitaal ku yaala Israa'iil ayaa bilaabay tijaabo caafimaad iyadoo mutadawiciin ay qaateen qayb afraad oo tallaal ah, kaasoo ka dhan ah cudurka COVID-19. Ka qaybgalayaasha ayaa gaarayay 150 shaqaale ah oo jooga xarunta caafimaadka Sheba, oo ah xarun ku taalla goob ka baxsan magaalada Tel Aviv. Waxaa lagu samayn doonaa kormeer shaqaalahan la tallaalay, bal si loo ogaado haddii tallaalku yahay mid lagu badbaadi karo oo waxtar u leh difaaca unugyada jirka. Israa'iil ayaa ka fiirsanaysa inay ansixiso qaybta afraad ee tallaalka ama xoojiyaha labaad ee dadka nugul, iyadoo isku dayeysa inay ka hortagto nooca cusub ee Omicron ee coronavirus, kaasoo loo aaneynayo sare u kaca caabuqyada dadka soo food saaraya. Israa'iil ayaa noqon doonta dalkii ugu horreeyey ee meel mariya qaadashada tallaalka afraad. Intaas waxay nagu dhan warkii. Aan dib idinkugu celiyo Axmed Nagaashi iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Xasan Anteen oo warkii galabnimo inoo marinayay ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatay aan ku bilaabay, dhegaystayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saaka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble tegay xafiiskiisa kadib markii ay iska hor istaageen ilaalada koofiyad casta ee waardiyeysa madaxtooyada Soomaaliya inuu halkaa tago. Dadaal ay sameeyeen taliyayaasha militariga iyo booliska ee dowladda federaalka ayaa guulaystay, waxayna ku qanciyeen ciidankii la dhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha in la qaado. Goor sii horreysay ayaa Ra-iisul Wasaare Roble ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu farageliyey shaqadiisa, islamarkaana uu ciidan soo dhoobay xafiiskiisa. Hase yeeshee, xalayta ayay ahayd markii Madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha. Safiirada reer galbeedka ee Muqdisho fadhiya ayaa iyaguna ka digaya in xiisadda taagan loo bedelo gacan ka hadal. Haddaba waxaa haatan sida ay xaaladdu tahay wararkii ugu dambeeyey inoo hayaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo khadka toos ugu jira. Ibraahim, bal haddana waran.
Axmedow, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, waxay sheegayaan in siyaasiyiin ka mid a Midowga Murashaxiinta iyo siyaasiyiin kale oo reer Muqdisho ah oo ilaalo aada hubaysan wata inay goordhow gaareen xafiiska ra-iisul wasaaraha, halkaasoo ay kulan kula leeyihiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo sheegay in saaka madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo isku dayey afgembi, sida uu sheegay, markii ciidamo isaga ka amar qaata ay qabsadeen iskuna dayeen inay qabsadeen xafiiskiisa, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo goorsii horreysay muuqaal looga soo duubay xafiiskiisa waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey in uu saaka isku dayey in uu xafiiskiisa iyo xarunta golaha wasiiradaba la wareego.
Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah iskudaygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka.
Kaasi wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo goorsii horreysay hadlayey. Agagaarka madaxtooyada iyo xaafadaha soo galaba, sida dadka deegaanku ay BBC da u sheegeen, waxaa lagu arkayaa ciidamo aada u hubaysan oo qaarkood ay taageersan yihiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale baraha control ee madaxtooyada, gaar ahaan aagga Ceelgaabta, ayaa ciidamadaasi iyana lagu arkay. Waxaa la sheegay in wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur saaka mar uu damcay inuu madaxtooyada aado ay ilaalada madaxtooyada ee koofiya castu ka hor istaageen inuu halka ka gudbo, dabadeedna uu isna xirtay aagga Ceelgaabta oo ciidamo fara badan soo dhoobay, diidayna inay u gudbaan xarunta madaxtooyada dadka doonaya inay galaan. Laakiin markii dambe waxaa la sheegay isaga iyo wasiirro kaleba in loo suurtageliyey in ay tagaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dabcan khilaafkii dhacay Abriil sanadkan 2021-ka waxa uu kala qaybiyey ciidamada. Sidaas lamid ah maanta waxay u muuqataa in khilaafka cusub uu ciidamada kala qaybiyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Hadlayay waxa uu sheegay in wixii maanta ka dambeeya uu isagu talada dalka mas-uul ka yahay, hay-adaha dowladda oo dhanna ay isaga ka amar qaadan doonaan. Wuxuuna baaq gaara u diray ciidamada uu sheegay inay tahay inay isaga ka amar qaataan oo wixii hadda ka dambeeya aanay ka amar qaadan doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toosa uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, gees u istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan booba ama waan bannadaa ama saan rabo hallee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego.
Kaasi waxa uu ahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo goor dhoweeyey hadlayey. Weli waxaa khadka ku jira Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da. Ibrahim, bal hadda marxaladihii uu soo maray khilaafkan labada mas-uul u dhexeeya haddii aad wax naga xasuusin karto.
Axmedow, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ra-iisul wasaaraha magacaabay 17-kii Sebtembar 2020-kii, laakiin khilaafkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wuxuu soo shaacbaxay bishii August 2021-ka. Khilaafkaasi wuxuu salka ku hayay arrinta ku saabsan kiiska gabar ka tirsaneed sirdoonka NISA oo la waayey. Markii dambese hay-adda sirdoonku ay sheegtay in ay Al-Shabaab u gacan gashay, Al-Shabaabna ay dileen, laakiin Al-Shabaab way beeniyeen inay gabadhaas arkeen. Khilaafkaasi wuxuu keenay in ra-iisul wasaaruhu uu taliyihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu weydiisto inuu xog buuxda ka bixiyo, laakiin Fahad Yaasiin oo ka jawaabaya wuxuu codsaday shir golaha amniga qaranka ah, laakiin ra-iisul wasaaraha oo taa ka biyo diiday waxa uu shaqada ka eriyey Fahad Yaasiin. Madaxweynuhuse wuxuu diiday shaqa ka eriyadda Fahad Yaasiin, laakiin markii dambe arrintaasi khilaafku uu sii xoogeystay, wasiirro ayay saamaysay. Markii dambese labada nin, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waa la heshiisiiyey, waxaana khilaafkooda lagu dhameeyey si dhexe. Laakiin bishii Sebtembar 2021-ka madaxweyne Farmaajo intii khilaafkaasi uu jiray ayuu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaaraha, laakiin 21-kii Oktoobar ayaa labada nin arrintooda xal laga gaaray oo khilaafkooda u dhammaaday. Laakiin toddobaadyo ka hor ayay haddana mar kale sheekadani soo shacbaxday. Labada dhinac, ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay madaxweynuhu wuxuu faragelin ku hayaa doorashada, madaxweynuhuna wuxuu leeyahay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wuxuu ku guuldaraystay doorashooyinka. Dhinaca kalena waxaa loo haystaa eedo la xiriira tuhumo musuq maasuq. Marka dabcan khilaafkan ugu dambeeyey, labada dhinac in mid kasta ay sheegaya in doorashada ay ku saabsan tahay, haddana arrintaas madaxweynuhu uu sheegayo ee ah in arrimo musuq ay jiraan ayaa la leeyahay, Axmedow, way salka ku hayaan khilaafyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waa tahay Ibrahim, bal dareenka shacabku siduu yahay?
Dabcan inkastoo magaaladu ay maanta deganayd oo iskuullada waxbarashada iyo nolosha bay caadi u socotay, laakiin sheekada ugu hadal haynta badan ee dadka magaalada jooga ay ka hadlayeen waxa weeye khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay xusuusataa Abril in dad badani ay magaaladan ka barakaceen markii dagaal dhacay, kadib markii midowda murashaxiinta iyo dowladdu ay isku khilaafeen arrimaha ku saabsan muddo kordhintii hay-adaha dowladda federaalka loo sameeyey. Marka dabcan bakdintaas iyadoo jirta ayay sheekadooda ugu badan maanta waxay kaga hadlayeen khilaafkan cusub iyo sida ay suurtagal ku tahay in xal looga gaaro iyo haddii ay jirto cabsi ah in uu gacanka hadal isku bedeli karo. Qaar ka mida dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa la hadlay wariyaha BBC da Maxamuud Cabdisamad mar uu gelinkii dambe ee magaalada dhex maray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waa Injineer Cabdulqaadir Cabdulla Barre, raggaas diasporaha ka yimid ee hadda magaalada Muqdisho ku nool kana shaqaysto. Cabirkayga haddaan cabiro galabta, waxa waaye doorashada waxay markasta aniga igula wanaagsan tahay Soomaali ahaan in meel heshiis oo hal dhinac loo socdo, dadkan Soomaalida oo dhan maaragtay lagu hago. Haddaan isqabqabsanayno hadda waxa waaye dalkan laguma noqi karo dagaal sokeeye iyo dhibaato maanta uu galo. Ummaddii hadda way nooshahay, magaalada waa lagu wada nool yahay, dadkeenaas dibadda ka yimid dibadaha saasoo kale uga shaqaysanayo, kuwa kalena weyba joogeenba. Marka waxaan mar kastaba maaragtay aan codsanayaa dadkana ay raalli ka wadayiin oo magacooda anoo ku hadlaya shacbiga Soomaalida in maaragtay la heshiiyo oo hal meel laiskugu yimaado dadka.
Way ishaystaan, ma ishaystaan, waxbaa dhacay la leeyahay, kulligood waa wada Soomaali, kursigana waa hal kursi keliya. Haddii doorashadii ummadda iyo mustaqbalkeenni iyo futurekeenni lagu dudumiyo hal kursi aan u ordaaya, xogaha waxay la noqonaysaa dee waxaan habboonayn. Marka ha laga soomaaliyeeyo yacni maarata arrimaha doorashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Ibraahim Axmed, kana mid ah macallimiinta magaalada Muqdisho wax ka dhigta, gaar ahaan jaamacadaha. Waxaan u malaynayaa khilaafka soo cusboonaaday ee u dhexeeya xukuumadda iyo madaxweynaha inuusan ahayn mid wanaagsan ama u wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna u muuqdaa mid lagu carqalagalaynayo ama lagu dhibaataynayo doorashadii socotay ayaan u malaynayaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay maxaa ay la yimaadaan xal deg deg ah oo la kala dhexgalo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, si loo fiiriyo ummadda masiirkeeda dambe iyo dowladnimada noo bilowatay ee noo hana qaadayna in uusan burbur ku imaanin, oo meeshii ay joogtay iyo meel ka fiican si loo gaarsiiyo in lasoo kala dhexgalo ee la dhexdhexaadiyo. Uma baahnin in oo beesha caalamka ama dad shay aynu u wacno, balse waxaynu u baahannahay dadka aqoon-yahanada, waxgaradka bulshada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan in la kala dhexgalo arrinta aloosan ee u dhexaysa labada dhinac ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaan ku baaqayaa in xaaladda la dejiyo, lagu soo laabto miiska wada hadalka, si doorashooyinkii meesha ay noo maraayeen loo ambaqaado, mustaqbal fiican iyo dowladnimo fiicanna ay noogu gaarto.
Magacaygu waa Nasteexa Isaaq. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo shacabka reer Muqdisho ayaa doorteen. Saaka ayagii leeyahay ka soo horjeedo. Annagu saaca wixii ka bilaada waxaan raacansanahay mowqifka Maxamed Xuseen Rooble.
Madaxweynaha hadda jira oo laleeyahay wakhtigiisu wuu dhammaaday. Annaga habeenkii madaxweynihii kale ka baxay Muqdisho Taleex baan deganaa, ilaa haddana sidii baan u joogaa. Hal habeena Muqdisho meel ugama bixinta balaayo dhacaysa, dad la afduubanaya, dadka la dilayay ee meydka laga tallaabsanaya waan dhex taagnayn. Hal habeen Afgooyaha xataa ceelasha loo qaxay anuma qaxin. Madaxweynahan hadda imaaday, madaxweynayaal baa ka horreeyey, ma arag wuxuu qabtay, waxay qabteen ma arag aniga. Hawadii Soomaaliya ee maqnayd ee Nairobi lagu cuni jiray buu soo celiyey. Ciidankii Soomaaliyeed ee baaba'ay buu yuu dhisay. Ummadda Soomaaliyeed ee bannaanka jirto dhammaan buu ciidankoodii iyo xooggiisa wixiisa iyo quwaddaannadii tusay. Annaga waxaa weeyaan wax noo qabtaan rabnaa. Ra'iisul wasaaraha hadduu dalka wax u qaban hayo, wixii loo diray inuu qabtaa yaa saxahayda. Waa wuxuu hadda ku dhaqaaqayo waa mustaxiil. Waxaa loo diray doorasho ayaa loo diray, ma loo dirin inuu dhaho gaashaandhigii baan yaan caydhiyey, guddigii baan caydhiyey, kanaan caydhiyey.
Wabarakaatu. Haddaan nahay odayaasha gobolka Banaadir ama odayaasha Soomaaliyeed, waan ka xunnahay xaaladda maanta taagan dalka uu marayo. Marxalad aad iyo aad u halis ah ayuu maanta dalku marayaa. Waa in mataqaanaa madaxdooda dalku ay u turaan labada nin ee is haysata, ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha. Labadooduba waxay kala leeyihiin laba barnaamij ayay kala leeyihiin. Madaxweynuhu xilligiisu waa dhammaaday, barqa cad ayuu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Hase ahaatee ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuusan qofna u turin, shaqadiisuna u qabsado. Haddaan odayaasha Soomaaliyeed aan nahanna, waa garab taagannaha ra'iisul wasaaraha si doorasha ay u dhacdo. Waa qaldan yahay madaxweynuhu, muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Shalay waxaan ku soo dhoweynay caleemo wanaagsan ayaan ku soo dhoweynay garoonka ilaa lambar afarta ka dhexeeda. Waa mataqaanaa musharaxnimadiisu waa soo dhoweynay. Maanta madaxweynaha waa ka soo horjeednaa qaska iyo dhibka oo fowdo oo wado. Madaxweynaha waa ka soo horjeednaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan oo aragtidooda cabirayay ayay codkaasi ugu dambeeyey oo aad dhegaysanaysaan. Waxaana kasii horreeyey Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da, oo faahfaahintii u dambeysay ina siinayay. Dhegaystayaal, haddaba isweydiinta ay dadkao dhan dhego maskaxdooda kusoo dhici karta ay isweydiinayaan waxa weeye: sharciga dalku awood ma u siinayaa madaxweynaha inuu shaqada ka joojiyo ra'iisul wasaarihiisa? Su-aasha iyo kuwo kaleba waxaan weydiiyey abukaati Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qaanuuni oo ah khabiir sharci yaqaana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awoodiisa waxaa lagu qeexay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Awooddaasna waxay noqonaysaa 19 awoodood oo ka hoos baxaysa qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 19kaas awoodood kama mid aha in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka jooji karo ra-iisul wasaarihiisa xilka uu hayo. Madaxweynaha awoodihiisaas ku xusan qodobka 90aadna wuxuu u gudanaa si waafaqsan qodobka 87 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkaas oo dhaxaya ama odhanaya madaxweynaha Waajibaadkiisa wuxuu u gudanayaa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Waa tahay, laakiin iminka madaxweynuhu marka uu go'aankan qaatay uu shaqada kaga joojinayo ra'iisul wasaaraha, waxa uu sheegay inay sababtu tahay musuq maasuq uu ku eedeynayo ra'iisul wasaaraha. Haddii arrintaasi ay soo baxdo, ma jiraa sharci madaxweynaha u fasaxaya inuu shaqada ka joojiyo inta baadhitaan socdo?
Si fudud waxaan dhihi karnaa maya. Sababta ay tahay in arrintaas u leenahay, waxaa jira hay'ad la yidhahdo Hay'adda La Dagaalanka Musuq Maasuqa. Hay'addaas waa hay'ad lagu aasaasay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 111 xarafka C. Hay'addaas waa hay'ad madax banaan, waxaa lagu aasaasay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha xeer ou saxiixay ayay ku dhisan tahay. Waa hay'ad madax banaan oo loogu talagalay inay baarto, dacwo kusoo oogto, xayirto, hakiso dhammaan falalka musuq maasuqa lagu tuhunsan yahay, ayna u gudbiso hay'adaha loogu talagalay arrintaas inay ka go'aan gaaraan. Mana jirto hay'adda musuq maasuqa ee la dagaasha dacwad ay maanta maxkamadaha dalka geysay ama fayl ay ka gudbisay qof ka mid ah dadka haya xilalka sare ee dalka. Saas awgeed madaxweynuhu isagu ma noqon karo xeer ilaalintii dacwada soo ogeysay, madaxweynuhu ma noqon karo garsoorihii go'aanka ka gaari lahay qofka dembiga lagu soo oogay inta ama la eedeynayo inta aan go'aan laga gaarinba.
Haddiiba iminka khilaafkani uu soo baxay oo sidaa aad sheegtay sharcigu aanu u fasaxayn madaxweynaha inuu shaqada ka joojiyo ra'iisul wasaaraha, ma jiraa shuruucda Soomaaliya, dastuurka ama xeerarka kale, qaab lagu xallin karo khilaafka noocan oo kale haddii uu soo baxo wax uga yaalla?
Khilaafyada noocan oo kalea dabcan siyaasadda ama madaxda sare kuma aha, mana jiro xeer si cad u qeexan oo arrintan oo kale hadday soo baxdo lagu xalinayo oo dhahaya xalku sidaas ayuu noqonayaa. Laakiin xalku wuxuu ahaay in madaxweynuhu ku ekaado awoodiisa kasoo bilaabato qodobka 90aad, 19-ka awoodood isugu jirta, laguna gudanayo si waafaqsan qodobka 87 oo ah in si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, kuna dhammaanaysa qodobka 91aad oo dhahaya muddada xilhaynta madaxweynaha waa muddo 4 sana oo ka bilaabanaysa maalinta la dhaarshay si waafaqsan qodobka 96 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas awgeed madaxweynaha awoodiisu 91 bay ku hartay. Maalintii xilku ka dhammaaday ayaa waxaa ka dhamaatay inuu wax xil ka qaado iyo waa inuu wax xil umacaado. Laakiin shuruucda kale ee dalka haddii dib loogu laabto arrintan, waxay khilaafaad uga maahan mudday soo laalaabanaysay. Hadda ka hor madaxweynaha sidaasoo kale mar warqad ka joojiyey awoodihii uu shaqada kusii wadaayay. Arrintaasna waxaa lagu xaliyey qaab heshiis siyaasadeed camal u eg ayaa lagu xaliyey. Haddana kama fursad doonto in lagu laabto qaabkii heshiis siyaasadeedka ah, in inta dib loogu laabto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intay dib u wada fadhiisan inay arrintaas si degdega ay u xaliyaan. Hadday xali waayaanna waxaa imaan doonta gacan saddexaad oo dhihi doonta sameeya sidaas.
Abukaate Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qanuuni ayuu kaasi ahaa oo falaqaynayey bal hadda khilaafkaas iyo waxa uu sharcigu ka qabo. Waatay dhegeystayaal, haddaba waxaa kaloo iyaduna jirtay oo muddadiisii ay ku eg tahay dabayaaqada bishan Sebtembar, December aan idhaahdee, heshiiskii 17-kii Sebtembar ee siyaasadeed ee madaxda Soomaalidu ay ka gaadheen qaabka doorashooyinka loo furdaaminayo iyo sida la doonayo in lagu soo dhammaystiro. Haddaba isweydiintu waxay tahay, khilaaf maadaama uu khilaaf horli uu haatan bilaabmay, heshiiskaas oo isagana uu ku ekaa wakhtigiisu dabayaaqada bisha tan, maxaa xal ah? Makiibaa sii jiri doonaa mise xal kale ayaa la gaadhi doonaa? Cumar Yuusuf Cabdulle oo ah khabiir Soomaaliya oo wax ka qora kana faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaan goor dhaweyd khadka telefoonka kula xidhiidhay oo aan weydiiyey bal hadda sida ay xaaladdu tahay.
Xalku mar walba horta wuxuu ku jiraa dalka inuu u jihaysto ama la dhammaystiro doorashadii hore loo bilaabay. Heshiiskii 17-da Sebtembar, haddii guddoomiyihii baarlamaanka uu yiri dib ayaa lagu noqonayaa, waxay la tahay in su'aal ay ka taagan tahay waa tumaa cidda heshiiska dib ugu noqonayso? Ma baarlamaanka ayaa dib ugu noqonaya mise cid kale? Waxaan ogsoonnahay baarlamaanku in asiga xitaa sharciyaddii ay ka dhamaatay oo xubno baarlamaan ilaa iyo kontomeeyo gaaraa lasoo doortay. Su'aalo badan ayaa ku gudaaman. Waxay ila tahay in haddii lagu noqonayo xitaa heshiiskii 17-da Sebtembar.
La isweydiiyo cidda awooddu le inay ku noqoto, ma maamul goboleedyada ayaa ku noqonayso, ma baarlamaanka hadda lasoo doorta ayaa ku noqonayo, ma aqalka sare oo lasoo dhamaystira ayaa ku noqon doona? Marka su-aalo badan ayaa iyada xitaa ku gudaaman. Waxay ila tahay un in maamul goboleedyada iyo haddii aqalka sare guddoon uu doorto iyo weliba madasha inay tahay cidda keliya ee go-aanka doorashada gaari karta, horena u gaartay, haddana dhaqaajin kartaa.
Haatan waxaa cad inuu khilaaf horley bilaabmay. Arrintaasi ma keeni kartaa in mar labaad la wada fadhiisto oo heshiiskii hore ka duwan haatan laamba qaado mid cusub?
Walaal, way dhici kartaa, laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay khilaafku mar haddii uu gaaro gacan ka hadal iyo isku adeegsiga ciidamada qaranka, way adag tahay in doorashadu ay sii socoto, fakad ayaa ku imaan kara. Mar haddii doorashadu joogsatana, waxay halis muuqata ku tahay dowladiska Soomaaliya oo 20kii sano u dambeysay soo kabanaysay. Si looga hortago burbur ku yimaado dowladnimadaas soo kabanaysay, waxay ila tahay in laga waantoobo isu adeegsiga ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena miiskooda hadalka in isugu yimaado ma hori doonto oo doorasho loo siman yahay oo daan furan la qabto.
Had iyo goor marka khilaafyadani ay yimaadaan, beesha caalamka iyo dalalka daneeya Soomaaliya xalka keeni jiray oo isku soo ururin jiray. Soomaaliya sababta ilaa haatan ay u la'dahay marjacay u noqoto kala saara, xataa maxkamadda Suuriya, maxaa u sababa baad u malaynaysaa?
Waa sidaa sheegtay, waktiyadii hore Soomaalidu maadaama dowladnimadoodu iska tahay mid farajil oo cagab aan ku taagnayn, beesha caalamka ayaa kala saari jirtay. Laakiin waktiyadii u dambeeyey ama 5tii sano u dambeysay, waxaa moodaa doorkii beesha caalamka inuu sii yaraaday, maadaama Soomaalidu kumeel gaarnimadii ay ka baxday, dowladnimadoodana ay tayo sii yeelanayso. Sidaa awgeed mushkiladu ma ahan beesha caalamka iyo madaxda Soomaalidu ma ahan mushkiladu, waxa weeye doorkii hay-adaha dowladda oo meesha ka maqan ama hay-adihii kala saari lahaa markay isqabsadaan madaxda dowladda ama check and balance ku samayn lahaa. Mushkiladdu waxay ila tahay maxkamadii dastuuriga oo meesha ka maqan ayaa keentay in Soomaalidu ay isqabsato, iyo sidoo kale hay-adihii dowladda oo aan taya lahayn ama aan dhisin qaarkood.
Haatan mar haddii xaaladdu sida aad u tilmaantay ay tahay, maxaad u malaynaysaa inuu xalku ku iman karo oo khilaafkan xataa hadda soo cusboonaadayna lagaga gudbi karo?
Xalku mar walba wuxuu ku jiraa in xabadda laga fogaado, miiskooda hadalkana lagu dhameeyo. Sidoo kale xalku wuxuu ku jiraa in doorasho loo siman yahay, saa furan oo xor iyo xalaal ah uu dalku u jihaysto. Haddii uu jihaysan waayana, waxay ila tahay waxa maanta dhacay iyo wixii 25kii Oktoobar dhacay ayaa dib loogu noqon doonaa. Si looga baaqsado marka, waa in madaxda Soomaalidu ay ka fikiraan badbaadinta qaranka. Qarankuna wuxuu ku badbaadi karaa in doorasho loo siman yahay, daa furan, xor ah, xor iyo xalaal ay dhacdo.
Ma u malaynaysaa xaaladan imika taagani inay keeni karto in heshiis kale oo gebigiisuba ka duwan kii 17kii Sebtembar la yidhaahdo ha lagu furdaamiyo?
Walaal, waa macquul, laakiin anigu waxay ila tahay in heshiis ka duwan midkii 17 Sebtembar inuusan imaan karin ama imaan doonin ayay ila tahay. Laakiin waxaa dhici kartaa in heshiiskii 17 Sebtembar wax laga bedelo ama la cusbooneysiyo ayaa dhici karta. Hadda waxay ku xiran tahay shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada qaarna ay soo aqbaleen, qodobada ka soo baxa iyo sida uu u dhaco shirkaas ayay ku xirnaan doontaa. Marka waxay ila tahay in bataasan wax cusba imaan doonin, laakiin in wax lagu daro ama wax laga dhimo in heshiiskii hore wuu dhici kariyaa iyana.
Cumar Yuusuf Cabdulle ayuu kaasi ahaa oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo khadka teleefonka iigu warramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa haddaba iyaguna khilaafkan taagan aragtidooda ka dhiibanaya, waxaana ka mid ah Jaamac Maxamuud Xirsi oo Gaashaamo jooga. Waxaanu leeyahay xaaladda qasan ee ka taagan magaalada Muqdisho runtii aad baan uga xumahay, waxaanay arrintaasi hagardaamo ku tahay howlihii doorashada ee awalba gaabiska ahaa. Balse waxaan leeyahay madaxda dalka, war ha noqonina raggii dhaanka loo diray ee dadku dhowrayeen ee dhexda awrkii kaga lumay. Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga isaguna Booramo ayaa waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa madaxweynaha Soomaaliya ee shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaarihiisa, waxaana rajaynayaa in si deg dega loo baadi doono dembiyada lagu tuhmayo iyo in doorashadii si dhaqso ah loo qabto. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana oo laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com.
Mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacaduna Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5:29. Hadahan oo kale marka ay 5:30 saacaddu soo gaadho, waxaad nooga barateen dhegeystayaal inaanu idinku celino wararkii dunida kuwii ugu doorka roonaa oo rogaal celisa. Waxaa haatan u diyaara Siciid Xasan Anteno.
Khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sii xogeystay kadib markii uu dib u dhac muddo dheer ah ku yimid doorashooyinka golaha baarlamaanka iyo kan madaxweynaha. Qoraal uu soo saaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku sheegay inuu shaqada kaga joojiyey ra-iisul wasaaraha, isagoo ku eedeeyey inuu ku kacay musuq maasuq la xiriira dhul. Maxamed Xuseen Roble oo ah ra-iisul wasaaraha ayaa ka jawaabay oo sheegay in madaxweynuhu isku dayayo inqilaab aan rasmi ahayn, islamarkaana wax u dhimayo habraaca doorashada ee qayb ka mid ah lasoo gebagabeeyey. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka bilowday toddobaad munaasabado lagu xusayo noloshii hogaamiyihii qaybta ka ahaa halgankii lagaga soo horjeeday maamulka midabta koorka, Baadari Desmond Tutu. Buurta Table iyo xarunta dowladda hoose ee magaalada Cape Town oo uu ka ahaa hogaamiyaha kiniisadaha ayaa laga shidi doonaa habeen weliba nal iftiinkiisu guduudan yahay ilaa iyo inta laga aasayo baadariga Sabtida soo socota. Madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa ka horyimid hindisi sharciyeedka warbaahinta, kaasoo dadka wax dhaleeceeya ay ku sheegeen inuu uga gol leeyahay aamusinta mucaaradka.
Aad buu mahadsan yahay Siciid Ateno oo warkii rogaal celiska ahaa inoo marinayay ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, wararka kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah:
Siyum Masfin wuxuu ku dhintay isagoo 71 sano jiray. Wuxuu kusoo jiray halgan TPLF ilaa markii ay bilaabmatay. Isagiiyo Malas kooxdii ugu horreysay bay ahaayeen ee aasaaska lahaa. Isagoo jaamacadda Adsaaba markaa ka baxay ayuu ku biiray. Waa ragga ugu cadcadaa TPLF.
Waa barnaamij sanadka dabayaaqadiisa aanu soo gudbinayno mid ka mid a dhegeystayaal oo aanu ku eegayno barnaamijka gaarkaana sanadkan dhammaanaya wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Etoobiya oo aanu idiin hayno. Dhegeystayaal, wuu inoo soo socdaaye. Haddiise aynu ku noqonno bal hadda xaaladii Muqdisho iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan, waxaa iyaguna war-saxaafadeed ay kaga dardaar warinayaan halista khilaafka labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya dhex yaalla keeni karo soo saaray isutagga ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha ururkaasi Cismaan Tahliil Shaatax oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa iiga warramay hadda walaaca ay qabaan.
Khilaafkan soo laalaabtay ee siyaasadda dhinaceeda ku aadan habka doorashooyinka mar kastaba loo maamula ama la xiriira si uun doorashooyinka, runtii waa mid aad ugu xunnahay oo aanan raalli ka ahayn inuu markaa oo sii socdo ama nagu soo laalaabto mar kale. Maxaa yeelay kii hore iyo khilaafyadii hore u taagnaa ayaa dhibaatooyinkii lagala kulmay ilaa hadda dadku ay la dhacayaan oo magaaladan khaasatan Muqdisho dadka ku nool culeys badan u keenay. Haddana inuu dib usoo laabto iyadoo dadku filayeen inay doorashooyinka qabsoomaan oo dalku uu isbedel dowladeed iyo howlihii dimuqraasiyadii processkeedii hore usoo socda, in haddana khilaaf soo kala dhex galo ee madaxda ama khilaaf siyaasadeed inuu dib usoo abuurmo, runtii waa wax aad ugu xunnahay oo aanan raalli ka ahayn marnaba.
Waad ogeydeen inuu horena usoo dhacay, haatanna la filayey. Wax aan ahayn war saxaafadeed aad soo saartaan ma isku daydeen oo madaxda sarsare inaad la xidhiidhaan ood hor fadhiisataan ma isku daydeen si aad xal u heshaan?
Runtii xiriiri waanse sameynay, walow khilaafkii 48 saac u dambeysay uu aad isu soo tartarayay oo mar marka dambe xaaladii isbedelayeen, laakiin haddana waan isku daynay oo khilaafka aan ka hor tagno, talooyinkeedana waa la wadaageynay. Ilaa haddana waxaan u taagannahay inaan xiriiradaas aan sii xoojino oo aan sii wadno, balse waxaan wax la aqbali karin oo mar kastaba laga xumaada ah in khilaaf aanan horumar keenin, dib u dhac keenayo, la og yahay dhibaatada dadka uu u sababayo iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, in mar kastaba uu si sahal ah kusoo laabto iyadoo aan la fiirinayn mas-uuliyadda saaran madaxda inta ay la eg tahay iyo waajibka laga filayo inay gutaan. Taa ayaan darro ah.
Xidhiidhaanu samaynay baad tidhi. Xidhiidhadaasi ilaa haatan miyaa laydinku gacan saydhay oo waa laydiin soo fadhiisan waayey mise muddaa laydiin qabtay?
Xiriir hadda aan sameyn horta waxaa ugu horeeyey oo marka hore khilaafka annaga waxaan ka fiirinaynay saameynta uu ku yeelan karo doorashooyinka iyo in haddii doorashooyinka la saxo khilaafkaas uu yaraan karo. Iyadoo taa marka laga duulayo ayaan prime ministerkii la qaadanay fadhigaas oo ahaa sidii doorashooyinka loo sixi karo, waxyaabaha kusoo kordhay doorashooyinka oo haddii ahaa lahayd guddiyada doorashooyinkii culeysada soo fuulay iyo haddii ahaa lahayd qaabkii doorashooyinka loo qabtay loo saxo si amaan khilaafkii uusan u yaraado. Kulankaas aan la yeelanay waxay ahayd kulan aan isku afgaranay Inaan arrimahaas aan ka wada shaqeyn talooyinka usoo jeedin oo ahaa in la saxo doorashooyinka, bulshada rayidkana ay markaa fadhi la qaadato madasha wadatashiga qaran si arrimahaas wax looga qabto. Intaba waa waxyaaba aada usoo dhaweeyay ahayd runtii. Waxaa marka aad dhashay khilaafkan kale hadda oo soo kordhay oo madaxweynaha iyo prime ministerka oo ku aadan maamulka sharciyada dowladda, kaana marka haddeer ayaan u fadhinay, balse mowqifkeena annaga waxaan ku caddeynay xalka keliya inuu ku jiro in dalkan doorashooyinkiisa ay sii socdaan, doorashooyinkan dalkan qarsoomaan.
Waa tahay, ta doorashadu waa mid aad marka horeba tala ku lahaydeen oo aad ka dhiiban jirteen, laakiin iminka khilaafkan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxaa idinka qorshaysaneed doonaysaa inaad ka samaysaan? Mase isku daydeen inaad labada oday isu soo dhoweysaan ood ka hadashaan waxay isku seegan yihiin?
Markaad fiiriso waxyaabaha laysku haysto iyo khilaafaadka waxa ay ku salaysan yihiin, qaab sharciyad kuma dhisna isqabsiga. Tan kalena mataqaanaa waxaa moodaa wad isku sheegasho ee meesha ka muuqato. Siyaabaha aan isdhihi karnana waa loo xali karaa inay tahay uun keliya waxa meesha khilaafka salka uu ku hayo in la saxo oo la toosiyo. Kaa ayaana mataqaanaa ay Soomaalidu ay danaynaysaa, laakiin khilaafyadan nagu soo laalaabtay waxaan ka sameynaynaa waxa ay tahay inaan la wadaagno walaaca aan ka qabno, inaan la wadaagno siday bulshada u arag khilaafka inuusan dan ugu jirin. Taana waxaana ku gaarsii doonaa fadhiyo aanan la yeelan doono, waana sugaynaa inaan xiriiradaasi aan jawaabahooda aan helno.
Cismaan Tahliil Shaatax, guddoomiyaha isutaga bulshada rayidka ah ee Soomaaliya oo khadka telefoonka ee Muqdisho igu warrameeyey ayuu kaasi ahaa. Haddaba odayaasha dhaqanka ee Muqdisho qaarkood ayaa bilaabay dadaallo lagu dejinayo khilaafkaas laguna xalinayo xaaladda haatan taagan. Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa ii warramay oo faahfaahinaya dadaaladoodaasi sida ay u socdaan.
Waxba maahan, Ilaahay xaggiisay wax walba ku xiran yihiin. Marka waxaan jeclahay inay nabad ay noogu dhammaato.
Wax waanwaana oo aad idinku ku dhex gelaysaan labada mas-uul miyaa jira oo aad wadaan, imaam, adiga iyo duubabka kale?
Ilaahay hadduu yidhaahdo hadday nagu keento lama huraanay noqonaysaa, laakiin waxaanba jeclahay iyadoona soo gaarin Ilaahay dhameeyo. Way is aruursaynaan, odayaal kalena waa jiraan oo dhaqana, laakiin annaka duubabkeena waa dhimanahay, laakiin intaas gaari mayso insha Allahu tacaala. Waxa waaye Xamar waa nasiib badan yahay in Ilaahay oo qalbigooda soo dimaan Ilaahay ka rajaynaa.
Wararkana soo gaadhaya qaarkood waxay sheegayaan inay dhici karto haddii ay xiisaddu sidan usii socoto in ciidanku kala jabo. Marka arrintaa inaad ka hor tagtaan oo aad gurmadka haddaba bilowdaan miyaanay ahayn?
Waaba ku dhex jirnaa. Waxa waaye anigu ma rabna Xamar in dagaal ka dhaca, ma rabna. Soomaaliya oo dhammaa degan marastayna joogto, dagaalna waa laga soo daalay. Ninkii rabo kursi inuu ku jirsho qoray aaradiisna u suurtageli mayso, aniguna ka aqbali mayso.
Haatan wax xidhiidha ma samayseen oo ma la hadasheen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha midnaba?
Aniga weli waa dhiman oo lama hadlin, laakiin odayaal la hadlay, ummaduba la hadla way jiraan. Wixii kasoo baxna waa arkaynaa. Anigu nihaaya ugu dambaystaan nahay, aniguna waan la hadli doonaa. Markaan anigu la hadlana waa aqbali doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ilaa haatan odayaashii u tegey labada dhinacba war lagu diirsado ama aad ku qanacdo in xaaladdu ay degi karta ama kugu soo celiyeen?
Waa ii soo celsheen inay degi doontaan jeclahay oon dagaal dhici doonin. Maxaa jira beledkaanu dhib waa laga soo daalay, adduunyadana qora caradiis waa lagu daalay oo cid rabta male. Marka waxaan rajayhayaa haddii Ala yidhaahdo inay u dhagan uglaadaan iikana dad waxa waaye Soomaaliya hood Soomaaliya maanta abaarta ku jirto, cudurka ku jiro, dhibaatada taallo, haddana dagaal inay ku kacshaan ma ahan. Laakiin labadooda mid unbaa gardaran, midka gardaranna waa sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaa kadib maxaa baaqa ee aad shacabka iyo siyaasiyiinta iyo ciidamadaba aad u diraysaa?
Waxaanu dirayaa in la joojiyo dagaal, inuusan dhicinin, in nabad lagu wada hadlo. Siyaasiyiin badanaa joogto, kuwa hore iyo kuwa dambe. Waxaan ka codsanayaa in la iswarsado. Haddii nagala maari waayana anaguna diyaaraan nahay. Haddii alila waa taa ma fadhina, waa taagannahay. Waxaan Ilaahay ka rajayhayaa inay warkooda maqlaan, u dhagadhugnaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo, si dalka iyo dadkuba nabad ay ku noqdaan. Waxaana lagu jiraa wakti doorasho, wakti doorashona lama raba dagaal in lagu baabaasho. Muddo badanaan sugaynay. Haddii Ilaahay yidhaahda waxaan ka codsanaynaa inay dagaalka naga joojiyaan oy dad ummadda la hadlaayo, muslim iyo gaalo wixii la warramaayo, inay u dhagadhugnaadaan haddii Ala yidhaahdo. Ilaahay idinkiisa anaguna intaan uga duceeynaa inayna soo gaarin, saasna ay ku dhammaato. Ilaahay idankiisa waxaan ka codsanaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo.
Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho igu warrameeyey ayuu kaasi ahaa. Wararkii Soomaalideenu weli ku jirnaaye dhegaystayaal, dagaal laba beelood oo wadadega ku dhex maray deegaanka Saaxmaygaag ayaa waxaa ku dhintay toddoba qof. Waxaa haddaba haatan socda waanwaan nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka deegaanadaasi, waxaana ka mid ah Caaqil Siciid Maxamed Cismaan Gacmay oo isagoo khadka telefoonka igu warramaya faahfaahinaya sida ay marka hore wax u dhaceen iyo dadaalka ay wadaanba.
Shaqaaqadanu waxay ka dhacday meeshaas Saaxmeegaag la yidhaahdo oo awal dhuldaaqsimeed ahayd ee haddana la wada degay oo la magaaleeyey qaybaha ka mid ah bay ka dhacday. Muddana hadda arrinteedu waa socotay oo muddadaas waxaa lagu jiray wadahadal iyo aan iyo in dadka la dhex galo. Marka shalay gala waxaa dhacay dagaal kii u dambeeyey, ma garat.
Khasaare intee leeg baa markaa shalay dhacay?
Khasaaraha shalay dhacay dhimashadu waa ilaa sugeyn 7 weeye, dhaawacuna waa 10, ma garat, labada dhinacba.
Caaqil, waxani hadday hore u soo dhaceen oo aad ka warqabteen markii horeba inay xanaftaasi dhex taalo labada dhinac, arrinkiinuma wuxuu ku soo ururay un dabaqabasho marka hore maadaaman qabasho ku bilowdaan?
Arrintan dabaqabasho ma ahayn, waa la galay, waa la dhex galay dadka, culimo iyo isimo iyo muddo dheer baa lagu jiray hay-adda cilmi baarista BDRC oo hogaaminaysay qaybo ka mid ah dowladda oo u xilsaaray dad. Intaa waa lagu jiray. Haddii qofka Ilaahay qadaray in dhibtu dhacdo waa dhacaysaa, ma garan. Way jidhaa xoogaa iska dayacaad imaan kadha iyo in meele laga sahladay, laakiin mar walba waa lagu jiray odayaasha, isimada, talo iyo tusaale iyo dowladda intaba waa lagu jiray. Hadda alxaasil hadee wixii alla qadaraa dhigan, laakiin way dhacday. Haddeerna waa lagu jiraa maanta iyo ilaa xalay iyo dhaqdhaqaaq baa soco fiican. Dowladdu dad bay u didhay oo hadda jira, ciidamo la dhex dhigay waa jiraan iyo kuwa hadda kusoo socda intaba. Waxaan jeclahay inay insha Allah qayb ku dhammaanayso. Dadkaas dad wada dhashay weeye oo beelo wada degan oo walaala weeye oo isku sira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kala qaboojiyo. Guud ahaanna waxaan u dhigaynaa in Ilaahay waafajiyo dadkaas oo dhan diinta Islaamka oo ay waxay isku leeyahay xaqdarro tahay Ilaahay tuso. Waxaan usoo jeedinaynaa baaq nabadeed oo guud ahaan ah oo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, hadday dhaqan tahay iyo hadday dhaqan odayaal iyo shacab iyo intaba tahay, ma garat.
Mar haddii uu dagaalkaasi shalay dhacay, ilaa haatanna odayaashiinnii aad hawshii gasheen, wax ballanqaada oo inaan gacan dambe la qaadayna labada dhinacba ma ka hesheen ilaa haatan?
Way socotaa in hadda ay laisugu yimaado oo waxaa la diyaarinaya hadda in fadhi loo sameeyo oo laisugu yimaado. Qodobka koowaadna xabad joojinta la hirgeliyo oo ciidan la hor dhigo. Dowladdana waxaan ka dalbanay inay ciidan ku xoojiso la dhex dhigo oo halkaa nabadeeda laga shaqeeyo. Xoogaa waxaana soo dhex gashay iyaduna shaqaaqada Boosaaso, walow hadda maasha Allah ay degan tahay oo fiican. Markii madaxweynuhuna ka hadlay, qoladii kalena boqorkii ka hadleen, isimana hadda loo diray qayb ka mid ah, halkaana dad xoogla loo xilsaaray. Ilaa galabtana waxaa la diyaarinayaa iyo caawa iyo berri in hawshaas laftigeeda la qabto, ma garat.
Iminka isimada xooggoodii ma dhanka Boosaasay idinka wada jiraan oo waxaa dhici karta inay hawshani ay dib idinka dhacdo, mise in ku filani waa joogaan haatan oo hawshan aad ku gashaan?
Isimada iyo odayaashaba in ku filan waa joogaan. Qolada hadda Boosaaday waa qoladii reer Sanaag iyo Mudug, laakiin Nugaal iyo Sool iyo Cayn iyo qaybo badan baa laga helaya halkan, ma garan.
Inkastoo haddaba Caaqil Siciid Maxamed Cismaan ku sheegay dhacdadaasi inay ahayd dagaal beeleed, ayaa dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey Puntland inay soo weerartay Somaliland.
Shalay ciidamo Somaliland kusoo guurayaa jira, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee dhiga gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacana waxaa la keenay Laascaanood, lixdii midka ahaa waa la keenay. Waa maanta tuna filaya taasi mahe, waana sidarradii maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland wada socdaan inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerar maynaa filayn.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta hadlayey. Waa tahay dhegeystayaal, haatanna markaan kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada gaarka ah ee taxanaha ee aanu ku eegeynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka. Maantana waxaanu ku eegi doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee sanadkan ka dhacay dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalkii muddada halka sane iyo dheeraadka ah ka socday dalkaasi iyo doorashooyinkii ka dhacayba. Waa kan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo soo jeedinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dalka Itoobiya ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka. Waxaana si gaar ah diiradda ugu saari doonaa dagaalka Itoobiya ka socda iyo saameynta uu gobolka ku yeeshay, gaar ahaana Soomaalida, iyo doorashadii guud ee Itoobiya ka dhacday. Barnaamijka waxaa soo diyaariya idiina soo jeedinaya anigu Cabdiraxmaan Xaaji Cadowa. Aan ku bilaabay bishii November 2020-ka waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaagada TPLF.
Dagaalka oo soo bilowday markii ay dowladda Itoobiya sheegtay ciidamo daacad u ah TPLF in ay weerar ku qaadeen saldhigga waqooyi ee ciidamada federaalka ay ku lahaayeen magaalada Maqale, halkaasina ay ku dhinteen tiro askar ah, hanti badanna ay halkaa ku burburtay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna wuxuu ciidamadiisa amar uu ku siiyey inay qaadaan guluf ka dhan ah fallaagada TPLF, dowladdiisana lagu qasbay inay gasho dagaal militari. Haddaba dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda 13-ka bilood oo markii hore ka bilowday gudaha deegaanka Tigray wuxuu u gudbay deegaanada kale ee dalkaasi, gaar ahaan Amxaarada iyo Cafarta oo deegaanka Tigray derislaa. Ciidamada dowladda federaalk oo kaashanaya ciidamada gaarka ee deegaanada iyo maleeshiyaad oo badan deegaanka Amxaaradana waxay weerar ballaadhan dhowr jiho kaga soo qaadeen deegaanka Tigray. Dowladda Itoobiyana waxay deegaankaasi ay ka jartay dhammaan adeegyadii bulshada sida isgaarsiinta, korontada, gaadiidka iyo bangiyada iyo wax lamida. Dagaalku marka uu xoogeystayna waxaa kusoo biiray ciidamada Eritrea ee ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya uu ka kooban yahay Soomaalidu ka mid tahay, inkasta oo Soomaalida ciidamadii ay u dirtay dagaalkaasi 2 bilood kadib deegaankooda dib ugu soo laabteen. Ciidamada Itoobiya markii ay muddo ku siman 8 bilood ay dagaal kula jireen xoogaga TPLF, maamulku meel gaar ahna deegaankaasi uu ka arriminayay, ayay ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya ka soo baxeen guud ahaan deegaanka Tigray iyo caasimadda Maqale, waxaana markiiba magaalada la wareegay xoogaga TPLF ee bilooyinka jabhadaynayay. Xukuumadda Addis Ababana waxay markiiba ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, inkastoo ay fallaagada TPLF ay ku gacan sayrtay. Dagaalka Tigray inta uu socdayna fallaagada TPLF waxaa looga dilay siyaasiyiin caan ah oo uu ka mid ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Siyu Masfin. Waa kan Faysal Roble oo ka faalooda arrimaha gobolka.
Siyu Masfin wuxuu ku dhintay isagoo 71 sano jiray. Wuxuu kusoo jiray halgan TPLF ilaa markii ay bilaabmatay. Isagiiyo Malas kooxdii ugu horreysay bay ahaayeen ee aasaaska lahaa. Isagoo jaamacadda Addis Ababa markaa ka baxay ayuu ku biiray. Waa ragga ugu cadcadaa TPLF oo xukunka la wareegtay 1991-kii. Wuxuu ka mid ahaa kooxda la yidhaahdo qolada ugu dhadhow saaxiibtinimada Malas Sinaawihii isna geeriyooday. Marka 20 sano muddo ah ayuu hadda soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia. Intii ka dambeysayna wuxuu ahaa wixii 2010 ka dambeeyey ambasadoorka ugu tunka weyn fadhiyey China, xiriirka China iyo Ethiopiana soo xoojiyey.
Bishii Julaay 2021-kan wuxuu dagaalka u gudbay deegaanada Amxaarada iyo Cafarta, kadib markii ay xoogaga TPLF dagaal sal ballaadhan ay soo qaadeen, iyagoo muddo gaabanna ku qabsaday magaalooyin waaweyn oo deegaanadaasi ka tirsan, ilaa ay sheegeen inay Addis Ababa ku sii socdaan. Jabhadaha TPLF iyo OLA oo dagaalka kula jira xukuumadda Abiyna waxay ku dhawaaqeen isxulafaysi. Magaalada Washingtonna waxaa looga dhawaaqay sagaal jabhadood oo shaaciyey inay dagaalka qayb ka noqonayaan. Bishii Noofembar 2021-kan Abiy Axmed wuxuu shacabka dalka Itoobiya ugu baaqay inay dagaalka si buuxda uga wada qayb qaataan, wuxuuna Abiy Axmed laftiisu ugu dhaqaaqay jiidda hore ee dagaalka, isaga oo kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka ee deegaanka Cafarta. Dagaal dhowr toddobaad ay ciidamada Itoobiya kula jireen TPLF uu hogaaminayay Abiy Axmedna waxaa TPLF looga qabsaday magaalooyin waaweyn ee ay horey uga qabsadeen deegaanada Amxaarada iyo Cafarta intooda badan, inkastoo ay TPLF iyaguna sheegeen magaalooyinka laga qabsaday inay uga baxeen xeelada military. Beesha caalamka, ugu horreeya Midowda Afrikana, inta uu dagaalka socday waxaa ka soo baxayey baaqiyo ku aadan in dagaalka la joojiyo, balse baaqyadaasi ma noqon kuwa midho dhala. Fallaagada TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya ayaa siyaasadda Itoobiya gacanta uga jirta intii u dhexaysay 1991-kii ilaa iyo 2018-kii, markaasoo uu xukunka qabtay Abiy Axmed. Dagaalka waqooyiga Itoobiya 13-ka bilood ka socda wuxuu saameyn ku yeeshay dalka Itoobiya iyo waddamada gobolka intaba, saameyntaasi oo isugu jirto mid amni iyo mid dhaqaale culayskooda leh, inkastoo waddamadu saameynta dagaalka ay ka dhaxleen ay ku kala duwanaan karaan. Doctor Cali Sheekh Axmed Dhagaweyne oo ka faalooda arrimaha amniga iyo militariga ayaa weydiiyey saameynta dagaalkan ka dhalatay.
Cabdiraxmaan, dagaalkan hadda ka socda waqooyiga Itoobiya runtii saameyn badan buu ku yeeshay gobolka Geeska Afrika, khaasatan wadamada dariska la'a. Tusaale fudud, hadda Soomaaliya Itoobiya ciidamadeeda ayay ku tiirsanaanaysay ama ay ka helaysay taageero la dagaalanka argagixisada. Ciidamo badan ayaa ka joogay, kuwa AMISOM mooyaane kuwo kale oo heshiis gooni ay Itoobiya Soomaaliya wada galeen. Xilligii madaxweynihii hore Xasan Sheekh ayaa ciidamo badan ayaa waxay joogeen galbeedka Soomaaliya. Dagaalka markuu bilowday, ugu yaraan 600 oo ciidan ayaa laga soo kaxeeyey oo dib wadanka loogu soo celiyey. Halkaas gaab baa ka dhashay oo Ay khallaas ay ka imaan karaan. Waadna aragteen runtii xagga nabadgelyada ahaan saameynta ay ku yeelatay Soomaaliya. Xagga kale Suudaan haddaad eegtid, laba dhinacba xagga dhaqaalahaan iyo culeys maamul ahaan wuu saaray, sababtoo tahay dad lagu xisaabo tiradooda ilaa iyo 70,000 oo qaxootiya ayaa la sheegayaa inay u gudbeen xuduudka Suudaan. Marka waad garan kartaa dowladda Suudaan oo iyadaba aan xasilnayn, aan dhaqaale ahaanna taxda marayso, culeys haddana maamul iyo maareyn qaxootiya, waad ka garan kartaa culeyska fuulayo. Xag nabadgelye ahaan dhaqdhaqaaqa badan ayaa ka dhashay. Suudaan dhaqaalo badan bay isticmaashay si ay ciidamo u geyso meesha. Si lamid ah Eritrea, dhaqaaqahan dartooda waa inay abaabul ciidan iyo maaragtay xuduud adkeyn iyo soo galitaan. Waad garanaysa dagaalka markuu bilaabmay, gantaalla ayaa ku dhaceen, isdifaaci iyagii ciidamada ka soo galeen. Marka waxaa runtii dagaalkan saameyn badan aad buu u yeeshay, saameyn siyaasadna wuu yeeshay oo waa la kala baxay gobolkii ilaa iyo xad Etoobiya keli kuma eke. Xuduuda adkeyn iyo dhaqaale ku bixin iyo mobilization iyo ciidan geyn bay bilaabeen dowladii dariska lahaa. Taasna marka waa dhibaato culus oo soo fuushay.
Saameyntii waddamada gobolka u geystay markaynu ka soo noqonno, Soomaalida ku nool geeskani Afrika ma jira saameyn gaar ah oo u geystay amaba dagaalka uu la gaar yahay? Waa kan mar kale Doctor Cali Sheekh Axmed Dhagaweyne oo ka faallooda arrimaha amniga iyo militariga.
Haa, dabcan saameyn wuu ku yeeshay Soomaalida guud ahaan, kuwa Etoobiya iyo geeska Afrikaba. Haddaad tusaale yar kusoo qaato, ganacsi ba-an ayaa ka socon jiray xagga Jigjiga iyo xuduudka Wajaale, oo alaabihii halkaa kasoo gudbaan oo Soomaalida kale geeska kale sida hadda Hargeysa dhinaca kasoo galaan waxay soo aadi jireen Wajaale ilaa iyo halkan iyo Adhisabay soo gaari jireen. Dadkii marka ka ganacsan jiray oo isu gudbi jiray waa joogsadeen sababa amniga la xiriira dartiis. Xagga Doolo Ado ee gobolka Liibaan ganacsi ba-an baa laba dhinac kaga socon jiray, tiina wuu isdhimay oo alaabahaas oo dhan waxay soo gaari jireen wadanka gudihiisa ilaa Adhisaaba ama goboladay tegi jireen. Dadka inta badan ka imaani jirayna gobolada hadda dagaalada ka socdo dad u dhashay ayay ahaayeen. Marka sababa dagaalada la xiriira iyo amni darrada xagga ka jirto, dhaqdhaqaaqii ilaa iyo xagga laisu gudbayaa aad hoos u dhacay. Dadkii ka shaqaysan jira meesha amaba shaqaalaha u ahaa dadka iskala ganacsanayo, iyagana way ku shaqa waayeen. Xagga dakhligii kasoo geli jira dowladdana aad buu hoos u dhacay maadaama haddaan ganacsi jirin. Laakiin intaba waxaa sii dheer abaaro ba'an ayaa gobolka ka dhacay. Abaarahaas hay-adihii ka shaqayn jiray laba ayay u kala baxeen: kuwa waddanka iskaga tagay iyagoo ku caburinaya ama culays ku saaraya dowladda dhexe ee Etoobiya, iyo kuwa inta dhaqaalahooda yar ay haysteen ay u gudbiyeen dhinaca kale oo waqooyiga ay culays saareen. Marka taa darteed saameyntii abaaraha wax weyn bay u geysatay Soomaalida, khaasatan kuwa geeska Afrika dega, weliba kuwa Etoobiya dega. Marka xag dhaqaale iyo xag dee saameyn abaaraba wuu keenay dagaalkan.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhaqaalaheeda ugu badan uu ku tiirsan yahay dalka Itoobiya, tani iyo inta uu dagaalka Itoobiya bilowday dhaqaalaha Jabuuti waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaadhan oo gaarsiisan balaayiin dollar, iyadoo laga cabsi qabo haddii dagaalka uu sii socdo inay saameyntu sii ballaadhan karto, sida uu qabo wasiirka maaliyadda Jabuuti Eliyas Muuse Dawalle.
Now what is worrying us is 20 years of hard working.
Hadda waxa walwalka nagu haya ayaa ah horumarkii adkaa ee 20kii sano aan ka fulinay gobolka, gaar ahaana Etoobiya ilaa Jabuuti oo su'aal gelaya annaga oo aan colaadaasi qayb ka ahayn. Waana sababta madaxweynaheennu uu mar walba ugu celceliyo nabad, nabad. Jabuutina dagaal ma awoodo oo waa dal yar oo shacab 1 milyan ah ay ku nool yihiin. Waxaan ku ducaysanaynaa dagaalkan inuu deg deg u soo dhammaado, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo dagaal aan ahayn oo aan samayn karno.
We have better to do than fighting each other.
Haddaba dagaalka Itoobiya ee sanadka ka badan socda, marka la fiiriyo muddada uu socday iyo baaxaddiisa, muxuu ku dambayn karaa? Waxaan su-aashaasi hordhigay Doctor Cali Sheekh Axmed Dhagaweyne oo ka faallooda arrimaha amniga iyo militariga.
Cabdiraxmaan, oo aad ku mahadsan tahay su-aashaada. Runtii dagaalka ka aloosan waqooyiga Etoobiya u muuqdaa mid runtii ka hor imaanayo dhammaan saadaasha siyaasadeed oo aan haddana la garan karin, yacni ay adag tahay ama sida lagu saadaaliyo halka uu ku biyo shuban doono, waayo waxaa laga dhex dareemayaa dagaalkani in ay gacmaha kula jiraan ciyaartooye caalami badan. Waxaan ka wadaa dowlado kale oo wato dano iskhilaafsan, laakiin inta badan aad moodaysa inay usoo marayaan kooxda fallaagada ee TPLF. Haddii dagaalka uu kusoo dhammaado ama laga gaaro, aan idhaahno, xal siyaasadeed, su-aal kaloo aad u weyn baa taagan oon u malaynayo taana sida lagu kala baxo inay adag tahay, oo ah dhulka Walqiyeed gobolka la yidhaahdo oo marka hore Tigree gacantiisa ku jiray oo ay Amxaaro sheegan jirtay, deetana hadda Amxaaro ay gacanta ku hayso. Taas marka waxaad ka dhex arki doontaa wax la yidhaahdo dagaal isir ah, because dhulka reer waqooyiga dadka beeraleyda ah wuu ku weyn yahay. Marka in loo helo Xal siman oo cid walba qanciyo way adag tahay. Sidaa darteed dagaalka goortuu soo dhammaan karo way adagtahay in la saadaaliyo, waayo marba weji buu la imaan karaa. Marka hore dowlad iyo siyaasad iyo hadaf bay ahayd, deetana wuxuu isu bedeli karaa haddana dhul iyo qoomiyad. Marka wejiyo badan maadaama uu leeyahay, way adag tahay in la saadaaliyo xilliga uu soo afjarmi doono, laakiin uma malaynayo mid mar dhow soo afjarmaya inuu yahay.
Sanadkani sii dhammaanayay 2021-ka dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dalka Itoobiya ka dhacay waxaa ka mid ahaa doorashadii lixaad ee dalkaasi ka qabsoontay oo wakhtigeedii aad uga dib dhacday. 21-ka bisha Juun 2021-ka waxay shacabka dalkaasi u dareereen doorasho ay ka maqan yihiin deegaanada Soomaalida iyo Hareerida oo doorashadooda sababo kala duwan dib loo dhigay. Deegaanka Tigraay oo ay dagaaladu ka socdaanna wax doorasho ah kama dhicin oo dalka intiisa kale wuu ka hadhay. Doorashada Itoobiya sanadkani sii dhammaanaya ka qabsoontay oo ku bilaabatay jawi ka duwan shantii doorasho ee horay u dhacday waxay dhacday iyadoo ahayd mid la isku khilaafay oo ay qaadaceen axsaabta siyaasadeed ee mucaaradka kuwooda ugu badan, taasoo sababtay in xisbiga Abiy uu si aqlabiyada doorashada uu guulaysto, doorashadaasi oo si nabadgelya ah kusoo dhammaatay. Haddaba doorashadii Itoobiya ka dhacday ee sanadkani sii dhammaanaya oo xisbiyada mucaaradka intooda badan ay qaadaceen maxaa ka dhashay? Cabdinuur Ibraahim Cabdallah oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ayaan su-aashaasi u bandhigay.
Xisbiyada mucaaradka Itoobiya inta badan way qaadaceen, loomana joojinin doorashadii, sidaasna way ku socotay. Looma joojintii iyo qaadacadda ay qaadaceen waa arrinta sababtay maanta Itoobiya inay khatar gasho, mustaqbalkeeda laga warqabin meesha ay ku dambayn doonto iyo sida ay noqon doonto. Marka waxa laga dhaxlay waa taas. Marka taas ayaana dhaxalkii laga dhaxlay looma joojinayo. Sideedabana dunida waxaad sidaa la socoto, marka doorasha dhacayso khatar badan bay leedahay, dagaal sokeeyay leedahay, deganaansho la-aan bay abuurtaa. Intiiba marka Itoobiya way ka abuurta.
Abiy Axmedna inta ay doorashada socotay oo natiijada la shaacin wuxuu sheegay haddii xisbigiisa uu ku guulaysto in mucaaradka talada wax uu ka siinayo. Guddiga doorashadan waxay natiijada shaaciyeen 10-ka Luulyo 2021-ka, wuxuuna guddigu sheegay xisbiga talada dalkaasi haya EPP 436 kursi oo kuraasta baarlamaanka ee la shaaciyey 410 ka mid ah uu ku guulaystay. Haddaba natiijada ka soo baxday doorashada guud ee dalka Itoobiya ka dhacday sanadkani sii dhammaanaya maxaa lagu tilmaami karaa? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Cabdinuur Ibraahim Cabdallah oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe.
Runtii waxaa lagu tilmaami karaa, dabcan waad aragtaa, waa midda qalalaasa abuurtay, waa midda deganaansho la-aanta abuurtay. Kolley Itoobiya inta badan alliance la ahayd wadamada reer galbeedka, gaar ahaan 100kii sano u dambeysay saaxiibada Maraykanka ugu dhow ahayd iyo reer galbeedka kale, inay ku weysay saaxiibadeed. Sidoo kale loo kale waad aragtay wixii ka dhacay in dalka dagaal sokay ka dhacay. Marka doorashadaas waxay uga dhigantay Itoobiya doorasho qalalaasa iyo deganaansho la-aan abuurtay. Marka sidaasaan ku tilmaami karnaa.
Bishii Oktoobar 2021-kana waxaa xilka ra'iisul wasaaraha Itoobiya mar kale loo dhaariyey hogaamiyaha dalkaasi Abiy Axmed Cali, wuxuuna Abiy Axmed uu soo dhisay golihiisa wasiirada oo ka kooban 22 wasiir oo 20% ay dumar yihiin, isagoo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa golihiisa wasiirada inuu mucaaradka kusoo darayo, wuxuuna u magacaabay saddex wasaaradood. Deegaanka Soomaalida iyo Hareerida ay doorashadooda dalka Itoobiya intiisa kale dib uga dhacday waxay doorashadoodu dhacday 30-kii Sebtembar 2021-ka, iyadoo dib u dhigidda doorashada deegaanka Soomaalida ay ugu wacnayd cabashooyin hareeyey geedi socodka doorashada, gaar ahaana diiwaangelinta codbixinta oo ay xisbiyada mucaaradku guddiga doorashada u gudbiyeen. Xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida oo aan ku qancin jawaabta cabashadooda uu ka bixiyey guddiga doorashada ayaa doorashadii qaadacay. Waa kan afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo BBC uga warramay sababta ay doorashada deegaanka Soomaalida uga hadheen xilligaasi.
Doorashada waan isu diyaarinay, si fiican baan isu qaban qaabinay, laakiin shuruuc fiicanna waa loo dejiyey oo aan filayna inay wax bedelaan oo hanaankii hore ee eBadle ku dooran jirtay ka bedelan. Doorashada markay saxmi weyday, dadka iyaga codkiisii loo baahan waayey, xuquuqda codaynta iyo doorashada iyo xulashada ay dadku xaq u leeyihiin hogaamintooda inay xushaan, markaan aragnay inay suuro gelin baan ka hadhnay.
Doorashadii deegaanka Soomaalida oo ay ka maqan yihiin xisbiyada mucaaradka waxaa si buuxda ugu guulaystay xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida. Kalfadhiga koowaad ee golaha baarlamaanka lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa xilka uu dhaariyey madaxweynaha 3da sano xilka hayay Mustafe Maxamuud Cumar. Sanadkani sii dhammaanaya doorashada lixaad ee dalka Itoobiya ka dhacday waxyaabaha ay la gaarka ahayd waxaa ka mid ahaa si aan horey looga baran siyaasadda dalka Itoobiya in golayaasha wasiirada ee heer federaal iyo heer deegaan xisbiyada mucaaradka kuwooda ugu waaweyn lagu soo daray. Soomaaliduna markii ugu horreysay waxay kuraas dhowr ay ka heshay maamulka magaalada Addis Ababa, iyadoo sidoo kale magaalada Addis Ababana laga soo doortay xildhibaanadii ugu horreeyey oo Soomaaliya.
Dhegeystayaal, barnaamijkeenii gaarka aan ku eegeynay dhacdooyinka ugu waaweynaa Itoobiya sanadkani sii dhammaanaya 2021-ka ka dhacay qaar ka mid a waa naga intaa. Intaan barnaamijkani mid lamid ah dib ugu kulmayno, waa Cabdiraxmaan Xaaji Cadoodin kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaane. Bal haatanna wararkii ciyaaraha ka dhacay maanta Muqdisho waxaa inoo haya Bakay.
Runtii way u qalmeen degmada Dharkenley tartanka koobka ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Galabta cayaartii finalka ay Warta Nabadda Expo Dhigle wada yeesheen. Cayaartaas ayaa waqtigii loogu talagal guud ahaan ku dhammaatay 0-0, balse waxaa loo baxay gool kulaad, taasi oo aakhiritaankii guusha ay ku raacday degmada Dharkenley. Jambiyonka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa Dharkenley noqotay sanadkan. Tartankan ayaa muddadii socday waxaa garoonka soo camiriyay dadweyne aad u fara badan, waxaanu ahaa mid xamaasadiisa ay aad u kulushahay. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in taageerayaasha degmada Warta Nabadda Wardhiigley iyagoo caraysan qaarkood ay ka baxeen garoonka.
Idaacaddiina waa naga intaase, nabadgelyo.
This is the BBC.